Yaa uga booday? Yaa maanta albaabka ku soo xidhay? Reerkani in badan bay waxay ku taamayeen dhowr iyo 30 sanoba, waxay lahaayeen waa nala gumeeyey oo waxaan rabnaa inaanu xukun qabanno. Maanta hal bil iyagoo laba sanad iyagoon gaadhin ayaa lasoo xidhay, lasoo afmeeray, waa laga soo afmeeray meeshaas. Wixii ay dhowr iyo 30-ka sano ku maqnaayeen ee bilaa caqliga ah ayaa meeshii lagaga faa'iidaystay. Hal tusaalaan idin siinaya maanta, hal tusaala ayaan idin siinaya. Ninka la yidhaahdo Ina Coldoon hadda ka hor baa la xidhay. Maanta ma fahanteen sababta loo xidhay Ina Coldoon? Horta waxaan eeg in qorshe isdaba socday ahaa, ma fahanteen intiina badan ee aan siyaasadda waxba ma garanaysaa laga yaabe dee meelaha meega iyo lagu qaata inaad joogtaan laga yaabo. Meeg meel lagu qaato adduunka hadda lama joogo. Adduunka warbixin iyo researcher inaad noqotid baa danta kuugu jirta. Kuma jirta gabadh yar iyo wiil yar hooyadaa was iyo aabbahaa was meel la taagan, waxba tari mayso. Ay hadday wax tarayso dee waxaan u malaynaya dad bay ka soo saari lahay, magacna ku heli lahay. Adduunka hadda meeg iyo cidina ma qaadato, meelna meeg cid iskuma qabato. Waaya, maanta Ina Abiib sababta loo xidhay ma fahanteen? Horta kiiskani kiis soo socday buu ahaa, waana inaga horreeyey, laakiin qorshayaal badan buu lahaa. Kooxdan Gacan Libaax ee reer Bini Israa'iil sheegtay, ma bini Israa'iilka maanta jooga ee nool oo aynu arkayno, dhowr iyo 30 sano ay lahaayeen kursi baa nalaga ilaalinaya, waa kan xadhiggan dad baa geliyey, waa la geliyey. Odaygan miskiinka ah ee dhukuran ee xiiran ee Cabdiraxmaan Ciro 20% baa laga yaaba inuu lahaa, laakiin talada iyo qorshaynta iyo waxan dad baa u keenay. Muu ku khasbanaa inuu qaato? Maya, kuma uu khasbanay. Maanta survivor buu noqon lahaa, at least Carabtii baa u badbaadi lahaa. Hadday kusoo jeensan lahaayeen qoladanina, Carabtii baaba u diyaari lahayd oo xitaa way taageeri lahayo, ama gudaha laga taagan meerkaa laga taagay. Laakiin si aanu dhaqaale xitaa dhaqaalaha ugu daran waxaad ku dagaalantide, si aan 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 dhaqaal rasaastaa waa imisa? Waa $5, waa $10. Midda bixinaysa miyaad garanaysaa marka? Waaya, bal suga kiiskaa marka. Horta waa idin balballaadhinaya Ina Abiib sabab ina Bahalkeer sababta loo xidhayna waa kiiskaan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Ina Coldoon waa kiis Ina Coldoon sababta loo xidhay waxay ahayd biri history bay ahayd, macnaha waxay ahayd wax macnaha relevant la ah arrinkan ya dhacdadan hadda dhacday ee historygan aynu hayno. Waxay ahayd wax ka horreeyay, laakiin relevant la. Sababta loo xidhayna waad aragtaa. Waayahay, dagaalka Heemaal hadda ka socdana iyadana wixii aan idinka sheegi karo waa idinka sheegaya. Ee dowladdaas halkaas Guban State ee beeshaa sharafta leh ee halkaa dowladda quruxda badan ee ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladaha Carabta, Sacuudiga ay taageersan yihiin, ee halkaas saaka iyo Reemaal la isku galay, xalayna doqoshi baa la galay. Kooxdii Yusra Harti masallahay joogtaayo marba waxay leedahay Nebaal baa EVC dii fasaxday iyo Soomaaliya fasaxday. Waxaasay dadka ugu sheekaynaysaa, masallahana way joogtaa. Meel la isla marayo ma hayso. Ninkan xiiran ee dhukuran ee Cabdiraxmaan Afcaanyo wuxuu maanta tala hayo male, tala maanta ma hayo. Odaygii Ina Cali Waraabe warkiisa ma haysaan hadda saaka? Ina Cali Waraabe warkiisa ma haysaan? Wuu soo hadlay odaygii, inkastoo la qariyo meediyada aan la soo marin. Wuu soo hadlay odaygii, inkastoo la qariyo meediyada aan la soo marin. Wuu soo hadlay odaygii, inkastoo la qariyo meediyada aan la soo marin. Waxa uu sheegay in khatar weyn lasoo xambaartay. Waxa uu sheegay khatartaa cidda dhaxlaysa ay tahay dadka dhibaatada loo keenay deegaanka. Been idinka sheegi maayo wallaahi. Guri buuna joogaa isagii. Arrinkanna sidii meediyadoodu ay u buunbuuninayso ugama ay soo duubin. Waxaa la yidhi dad buu u yeedhay, xitaa kuwii wariyaashaabaa diiday. Ile lacag baa meesha kooxda Gacan Libaax siinaysay oo tiraha inagula hadalsiinay. Yaa kuwiina meesha ka caytamaya, ilmaada reyaal, dhegaysta maqaaxida. Warkaygu waa xaqiiq, hadalku ayuu idin dhibin. Wax reality un baan sheegaya, waxaan jirinna been ku dari maayo. Walla iga tayo wacda rasul, waxaan ku darayo beena male, mana laga suurtagalo. Waxaan facts ahaynoo dadku evidence baan u keenaya. Ayda iiga daaya, laakiin meesha anigu ma caytam, hooyadin wasa iyo aabihin wasa idinma idhaahdee. Iiga daaya, waxaad soo qori kartaan oo kale soo qora. Waayahay, mayla socotaan? Meesha haddaba maanta godka ay ku jirto Ina Cali Waraabe oo aan anigu aqaanay oday marfuuculqalama waxba la weydiin, baaba maanta caqli la yimi. Wuxuu yidhi: war bahashan aad keenteen.
Xadhig bay ina gelinaysaa, waana masiibadii ugu darnayd. Nimankan meesha joogana waa niman dalambaabiyayo buu yidhi, oo meel walba iska gelaya, talana ma hayaan. Maanta meesha ay marayso qof walba oo indhihiisa waa ka arkaa maanta xaqiiqu. Ina Cali Waraabe inuu maanta ka cabaado oo yidhaahdo dembi baana la geliyey, waana la go'doomiyey, waana loo tashaday, koox maafiya oo Gacan Libaax baa dalkii baabi'isay uu leeyahay maanta. Telefishinadiina way diideen inay kasoo duubaan. Ka warram khatarta noocaasa ninka u badheeray ee soo xambaartay waa ninkaa buu yidhi meesha joogay Cabdiraxmaan Dhukur. Tala ma hayo. Dagaalka Heemaal miyuu ka hadli karaa saaka ka dhacaya dagaalka Heemaal? Bal kuwiina mudaharaadayow oo ka sheekaynaya Neebaal iyo aniga iiga sheekaynaya beenta ee fake news ah ee kooxda yar ee lacagta la siiyey la yidhi soo sameeya, WhatsAppka ku soo sameeya oo dadka lagu maran habaabinayo, miyuu ka hadli karaa dagaalka Heemaal saaka ka socda? Ma ka hadli karaa? Kii Doqoshin ma ka hadli karaa? Waxba kama hadli karo. Muxuu qaban karaa? Inuu Hargeysa dhex fadhiyo oo afarta beenja ee dabaajiirta been usoo sheego maahaane. Meeshani way socotay, god bay ku dhacday. Ma haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad yeeli lahaydeenba, xaqiiq wey. Beesha Samaroonna fariin baan u diraya iyaga. Warkayga qoladaas waa gaadhsiinaysaa inta meesha joogta. Waayahay, dowladda Soomaaliya amar bay soo rogtay. Waaqiciga jirana waxay tiri tallaabo military baanu ka qaadaynaa. Afka lagama dhowrayo. Horaan idinku sheegay maalintii maqaaxidayda ay hawshaas soo bilaabatay baan idhi wax badan baa jira. Dadku waxaa qaarkood indhaha kama laliyaan. Dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkan ay ku hadlaysay keligeed kuma aha. Dhammaan kuwa gobolka ag taagan, Sacuudiga ag taagan, Qatar baa ku ag taagan, Turkigaa kula socda oo weliba amarkan la soo siiya inuu si deg dega arrinkan wax uga qabto. Waayo, dowladahani waxay arkaan khatar guud oo dantooda ka soo horjeeda. Waa khatar guud. Sacuudigu markuu culays dareemay, maxaa 24 saac Imaaraadka loogu qabtay hadduuna khatar dareemin? Adduunka haddii dowladuhu ay khatar dareemaan oo reerahooda iyo faamiliyadooda iyo deegaankooda khatar u dareemaan, meeshaaday kugu burburinayaan intaadan soo gaadhin. Sidaa la adligeed amarka dowladda Soomaaliya soo saartay, kuwiina dhalayalsanayow oo le Xasan ma ciidan buu hayaa, indhihiinaad wax ku arki doontaa. Xasan inuu ciidan haya in kale waynu arkayna. Ciidanka meesha laga keenaya idinka laydin sheegi maayo, lacag baa shaqaynaysa. Haddaan rabno, haddii la rabo kuwo kalaa laydin soo raraya aan deegaankaba ahayn. Laakiinse waa wax badheedha oo toosa, si toosa haddayna kooxda Gacan Libaax meesha uga bixin oo si degdega allaahuma labeeg aynu u oran. Anigu horaan idinku ballan qaaday, meesha aad gashaan baa laydinla gelaya, waa lasoo afjaraya kooxdan, lagamana labalabaynayo kooxda Gacan Libaax. Anigu shacabka lama hadlayo, nimankan iyagaa dembiga leh, iyagaa dembiga leh. Kooxdan xiiran ee dhukuran ee Hargeysa joogta, filinkan albaabka iyagaa isku soo xidhay. Masallaha maanta ma dhaafi kartaan? Dagaalka Heemaal oo intaa idin jira ma ka hadli kartaan? Inaad meeshayda intaad timaadaan ka caytantaan maahaane. War anigu runtaan sheegayaa de. Maanta gobolkii Salal iyo Saylacba waxaa qaatay dowlad la yidhaahdo Guban State baa maanta gacanta ku hayso, military oo tababaran. Haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad hoos ooyi lahaydeen iyo haddii aad beeshaa sharafta leh ee Samaroon dhihi lahayd, horta dhulkiina idinka weeye, dagaalama. Shalay Samaroon idinmay socon miya? Meel walba waa tii sida xaabada loogu shidayo, gaadhiyaasha silig, gaadhiyaasha loogu xidhi jiray xadhig. Eg, gaadhiyaasha ay saaran yihiin inay ka degaan waxaa loo diidi jiray, silsilad baa gaadhiga loogu xidhi jiray, ama ha lagaga cararo hadhow ama ha lagaga cararo. Markaasaa isagoo silsiladii ku xidhan loogu imaan jiray. Dagaalkii gobolka Sool ee Gooja Cad ka warrama. Markaasay maanta Yusra Harte waxay tiri horta Ismaaciil ka hortaga. Yusray, idinkaa meeshan joogay, xaggaad qabateen? Ilmaadeeraya, wallaahi been idin sheegi maaye, silsilad baa gaadhiga loogu xidhi jiray. Ilaahow diinta iga saar. Inta gooraanu aragnay markhaati indhaha saarnay male. Gaadhiyaashii wixii la qabsaday dad baa saarnaa, ma ahayn keligii gaadhigu iskama taagnayn. Niman ka degi kari waayi jiray baa jiray. Ka warrama dulmiga noocaasa nimankaa lagu hayay ee aan cidi u gurman karin ee mayeedhada ahaa. Maanta maxaa la yidhi? Horta Ismaaciil iska celiyaa la yidhi. Intii afar yaroo akayaala loo dhiibay waxa la yidhi ka hortaga. Talaan siinayaa reer Samaroon la yidhaha, Samaroonow, dagaal ahligaa soo socda, warkayga qaata. Wallaahi inaanan idinka qarinay talada aan idin leeyahay, maqlana isna gaadhsiiye. Waan idin arkayoo afartiina nin oo meesha jooga runta uma sheegtaan dadka. Taladayda qaata. Dagaalka Heemaal Yusra Harti maanta miyay ka hadli kartaa? Sow iyadu meesha may joogin? Sow idinku iyadu meesha madax uma ahayn? Maxay uga hadli weyday? Bal Ilaah baa idinku dhahaysa, haddaad Samaroon oo caqli leedihiin oo biyaha maskax idinkaga jirin, maxay Yusra Harti uga hadli weyday? Maxay kuwii xaabada ahaa usoo qaadi weyday oo dhihi weydeen Ismaaciil ka hortaga? Maxay usoo qaadi weyday? Idinkaan idin weydiiyey, xaabadii halkan lagu shidi jiray waxaa loo soo rari waayey?
Gaadhayaasha la soo saari jiray. Ma sawdinkii idinkuma meel walba sida duqsiga ku daadan jiray. Maanta haddaba eeg, realitygu markay tagtona waa lagaa kala cararayaa. Oo maanta waa kululaatay baasho, 90gii bay maraysaa. Mashruuciina waa soo afgo'may. Mashruucii gooni goosadka ee Hargeysa ka jiray wuu afgo'may, wuu soo afjarmay. Maanta meel uu ku badbaadi karo male oo lagu badbaadin karo, cid badbaadin karta male. Xitaa xag Ilaahay laguma badbaadin karo. Waa taa reer Bani Israa'iil la sheegtay oo kitaabka Ilaahayna la xooray. Ma gargaar baa Ilaahay idin fidinaya? Bal sheega idinku, sheega ilmaada reer, xaqiiq weeye. War sheergareeya ilmaada reer, maqaaxida fogeeya oo geeya. Wadcigay ka hadlaysaa maqaaxidu. Ban qiyaamay ku soo waashay. Ban qiyaame taallaanu ka dhisnay, warba ma haysaane, aamusa. Ban qiyaame taalla taariikhiyaa laga dhisay. Hadal cataa waa liida. Garaaca shaashadda ilmaada reer, sii fogey. Mayla socotaan, mayla socotaan? Garaaca shaashadda ilmaada reer. Bal qiyaame taalle in laga dhisay maba ogaba dadku. Laa dheereey ilmaada fogeeye, WhatsAppyo iyo dhulka iyo ku fogeeye iyo macal Facebooka geeya haddaa rabtaan. Facebooka geeya intiina Facebooka leh. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa halkaasay horta wax maraya, laakiin waxaan idiin sheegayaa waaqiciga jira ee realityga maanta ah waa hadal gam weeye. Maanta realitygay noqotay, waaqicigay tagtay, meeshan waa laysu badheeray, waxba laydinka qarin maayo. Anaa hadda idin sheegay, farriintaan anaa idin diraya. Kooxda Gacan Libaax waa lasoo afjarayaa, meeshana godkeediina way ku dhacday, cid ka soo saari kartana ma leh. Niman baana dabin u dhigay, niman baa ka xumaa nimankani hal bil inay joogin horaa loo sheegay. 6 bilood ma joogayaa la yidhi ninkani, sidii Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxaya, horaa loo sheegay. Waa xaqiiqo, maanta si toosaa kabaha laydinka saaraya. Cabdiraxmaan Tuurkii baa baroonaay, Allahu naxariista, ninka qiimuu lahaayo Soomaalinimadaa ku weynayde. Marka dambena waa kii Xamar iska aaday markuu arkay nimankan meesha jooga ee bahallada ah ee waalida ah, waa ku Soomaalihiis kala heshiiyey, dhibna uma keenin. Maanta magac fiican buu ka helay Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxar, nin siyaasigana wuu ah markuu arkay xaaladda jirta. Laakiin afcaaniyo odaygan dhukuranay masalaha jooga yaa ku gurmanaya? Qayladaada xitaa cidi maqli mayso maanta, qayladaada wallaan cidi u maqlay. Ha Cabdiraxmaanow, qayladaada cidi maqli mayso, waa xaqiiq. Marka horta warka waa la kala miirmaya. Anigu marka horta warka waa la kala miirmaya. Anigu horaan idinku qabtayo, waxaan idin war 3 bilood isiiya, 3 bilood aniga keliya isiiya, wax kale haysiinina, xitaa afar ha iga dhiginina. Kooxdan Gacan Libaax 6 bilood baan anigu qabtay, horta afarta saddexda bilood oo ugu horeysana siiya, intaa keliya. Waktiga aan u qabanay baa ku jaangoynayna. This is fact, maaha anigu waxaan leeyahay, waxna laydinka qarin maayo. Haddaad yaaci lahaydeen iyo haddaad reer Bini Israa'iilka aad noqoteen sheegan lahaydeen oo u yaaci lahaydeen oo qaarkiin doonye raaci lahaayeen oo tegi lahaayeen iyo haddii kaleba, kooxda Gacan Libaaxi godka ay maanta ku jirto kama bixi karto, cid u gurmanaysana male. Doodna meeshan kama taalla, kamana furno, kamana furno. Waaya, waayo waxaad arkaysaan xaaladaha ku gadaaman. Saaka beesha Samaroon way og tahay, dowladaha deriskana way og yihiin. Heemaal waxa ka socda maanta, jariiradda Imaaraadka waxaa qoraysa, jariiradda Sacuudiga maanta qoraysa, oo kuwii Carabta oo dhan baa qoray. Eeg, bahashani inay sii socoto waa la arkaa. Hadda Heemaal waxa ka socda waa lala socda, informationka emailaa la isugu diraya dhararag. Haye, xeebtaa Saylac habeen hore wax yimi ma taqaanaa? Miyaad ka war haysaan dee? Ma gacanba uguma jirto kan, maba ka war hayn karo, mana uu ogaan karo, mana uu ogaan karo. Marka meeshan u malayn maayo qoladii halkan joogtay, ninkan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan islaa ninka saan u lahaa, ninku waa hurdaa uunbaa intay hurdadii laga soo toosiyeen niman wax u dhiibeen oo galiyeen. Wakaa hurdadiiba intay ka soo toosiyeen, intay kaxeeyeen bay wax geliyeen. Saan u lahaa Cabdiraxmaan hurdaayow halkan uga lahaa, ayaa niman soo kiciyeenoo intay kaxeeyeen bay waxay geliyeen mishi. Isagu hadda 20% buu arrinkan lahaa, laakiin 80% rag kalaa ka shaqeeyay. Waa xaqiiqo. Intiina halkan iga dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa, niman badan baa bahalkan ku lug lahaa, wayna joogaan, waana nimankii meesha markii horeba kula dagaalamayoo lahaa 6 bilood kabahaanu kala baxayna. Waa la geliyey mishinkaa. Kooxdan Yusro ee Gacan Libaax baana ku suntanaanaysa iyadoo unbaa dhowr waxaana loo sameeyey. Aan idiin sheego waxa loo sameeyey, mataqaanaa ilmaadeerayaan? Reerkan kooxdan Gacan Libaax ay ka tirsan yihiin weligood Soomaalinimaa lagu xamanayay. Soomaali bay jecel yihiin baa lalahaa. Dowladda Soomaaliya iyagaa u tegey baa lahaa. Ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur taariikhdaa way lahaayeen. Soomaalina magac bay uga haysay oo dad Soomaaliyeed halkaa degan way ka soo dhoweyn jireen dadka kale. Markay sheegtaan Habar Yoonis yaa waa laga soo dhoweyn jiray. Waa hadda runaan idinka sheegaya. Si ay arrinkaa loo maydho oo godkaa loo geliyo ayaa waxaa loo soo riixay booyad ka daran. Waxan baddii oo dhan baa lagu soo kaxeeyey, waa lagu soo riixay. Fuusto xitaa lama dhigi karo, fuusto waaba la dalandilayn kara, laba qof baa hareeraha qaban kara. Baddii wax la eg baa lagu soo riixay si loo xagga Soomaaliyana ayna ugu cararin, Hartina ugu carari karin, Soomaali kale iyo Carab kale ugu tegi karin. Waa khatartii ugu weyneyd. Waa kaa odaygii Faysal Cali Waraabe ugu maanta ugu caqliga roonaaday ee uu ooyayo leeyahay maanta khatar baa nala geliyey, waana la khatar baa nala geliyey, albaabadii baa nalagu soo xidhay. Wallaahi in Cali Waraabe si kale uma aamusnay, idinkuna waad ogtihiin. Xitaa waxaa loo diiday bahalka, weriyayaashii baa loo diiday inay waraysi qaataan, isagiina gurigu ku xidhay. Waxa uu yidhi khatar baa maanta gacanta naloo geli, albaabadii baa nalagu soo xidhay, masiibaa gacanta naloo geli ayuu odaygii leeyahay. Hadda waa odaygii Ismaaciilna caayi jiray, reerkii MJna halkaa dhihi jiray Majeerteen iyo wax akhrin jiray ee weligii aad arki jiray nacaybku ka buuxay. Maanta guri buu ku xeraysan yahay. Wuxuu leeyahay nimanka meesha jooga khatarta ayna geliyeen weligeed kama soo waaqsanayna, maanta kamaba waaqsan. Xitaa dal baa noo bannaan ma dhihi karno. Maanta laba wadan baanu tegi karnaa oo noo bannaan oo meeshaasaan ka bixi karnaa ma jirto. Waa nala soo afgo'ay, waanu soo afgo'nay meesha waanu ku odaygii guri buu ku xidhan yahay. In Cali Waraabihii hadhiyo habeenka TV-ga taagan jiray maxaad isu weydiin weydeen? Muxuu u hambeliyen waaye? Muxuu dhinac u raaci waaye? Waa xidhan yahay, guri buu ku xidhan yahay, xabsi guri. Inta hawshana dhinac u kala dhacaysa hanugu hadlin baa leeyi. Ciidagala yaryaran war waa ka hayaan, kuwii ciidagala yaryare way ka hayaan warka, way hayaan, waa xaqiiqo. Guri buu ku xidhan yahay Cali Waraabe, laakiin waa nin dareenkiisu kacsan yahayo dee xaqiiqadu og yahay. Wuxuu yidhi baxarka maanta nala geliye weliga ka soo waaqsan mayno iyo mishinka maanta naloo qooshay. Cidda la geliyeyna waa kooxdan Gacan Libaax iyo Yusra Harti, Habar Yoonis weeye cidda la dhex fadhiisiiyey si aan Soomaaliyana ay uga xumaan taariikh xumo uga qaataan oo wixii dhowr iyo 30kii sano Cabdiraxmaan Tuur iyo lagu ammaani jiro la dhahaa niman Soomaaliyeed weeye, si arrinkaa looga soo afjaro ayaa loo geliyey. Ciro maanta reerkiisana lama kulmi karo, cid kalena uma tagto. Niman baa gacanta ku haysta, niman baa ilaashada oo wata oo waardiyeysta. Nimankaas waad garanaysaa. Xaqiiq xaqiiq. Kornaylaa jooga, niman kornaylaabaa meesha fadhiya, sheekadana iyagaa keenay. Fuustadii halkaa Imaaraadka lagu shirayay waad ogeydeen. Coldoon waa tii la xidhay oo lasii dhaafiyey. Waxaani process socday bay ahayd, laakiin mishinkana waa la dhex fadhiisay. Maantana isagii iyo reerkiisii iyo halkaasay ku basbeeleen. Haddaa waxaa la leeyahay marba telefoon buu diraya, wuxuu leeyahay meesha aan ka baxsadee Soomaaliyaan qabanaya. Waardiyaa laga haya Soomaaliya, xitaa hadduu carari lahaa waxbay ahaan lahayd. Ya waardiyaa laga haya. Haye, yaa maanta dhibaatadaa keenay? Nimankan baxar, nimankan dhowr iyo 30 sanoy meesha ku tashanayeen. Maantana eega, sanad gudihiis baa la yidhi baa kabaha lagala baxaya. Dee kabihii lagala baxada maanta meel xitaa kaba dambe uma haysto, kaba uu iladoo dambe ma haysto. Ha horaan u sheegay waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu marayaa baani. Waa kaa Cabdiraxmaan Tuur dhibaatadii loo geystay mishinadaasaa ka mid ahaa. Mishinno intii meelo kale laga keenay iyaga madaxa loo geliyey baa ka mid ahaa oo ay ku fashilmeen, ay socon waayey. Maanta gobolkii Salal iyo Awdalba gacan laguma hayo. Dowladda Jabuuti baa gacanta ku hayso maanta qaadatay, iyo dowladda runtii Sacuudiga u horboodayo oo dowladihii Islaamka oo dhan ayaa meesha qabsaday. Kooxdii xaabada ahayd ee halkan la wadi jiray oo marba la dhihi jiray haddaa gurigiinu ba'ayna way carareen oo nin walba gurigiisuu galay. Dee ma meeshan ku dhimanaya? Meeshan xitaa calooshoodu shaqaystayaal baa la keenaya haddii la rabay ee gaangiisa wallahi gam idinka dhigaye, xitaa qof idinka dhintay xitaa lama waaye. Idinka idin taallaa marka, idinkaa waxaan dalbaday, idinkaa waxaan la rabaa, idinkaa maanta dhibaatadan isu keenay. Wax Imaaraadka lagu samaynayo waad arkaysaan, Masar waxa ka dhacaya indhihiinna waa idin tahay. Casharo idinku filan baa idinku waajiba, casharo idinku filan ayaa Ilaahay idin tusay. Casharada maanta haddaa ku tusaale qaadan weyda waxa Imaaraadka ka socda ee 24 saac baan ku yidhi Imaaraadkii meel uu maray la waayey oo la ordayo oo waxaan ku yidhi TV-ga wax kale ma haystaan, iyagii baa la eryanaya meel walba.
Waa kuwa isdhiibay. Weak bay noqdeen, very weak bay noqdeen, vulnerable bay meel walba. Xitaa Soomaaliya way ka baxeen oo ka cararay intooda badan. Wax yar baa kaga sii hadhay baa lii. Dowladduna Soomaaliyana tallaabooyin bay qaadaysaa, wayna socotaa, wayna qorshaysan yihiin. Laakiin cidda ugu horreysa oo dharbaaxadu ku dhacayso waa kooxdan Gacan Libaax ee meeshan ku jirta, masallaha ku jirta, ina Maxamed Iid gurigiisa ku jirta wey. Kuwaa in laga soo saaro, waana kuwa ugu horreeya oo hadda birta laga aslay. Waxba la qarin maayo. Guriga Maxamed Iid cidina idinku imaan maysaa laleeyahay, laakiin horta hareeraha la horta laga soo wadaya hareeraha. Bal idinku inaad sii joogtaan oo gudaha sii joogtaan iyo in kale aynu arkayna. Marka waa xaqiiqo. Waaya, midda halkaa wuxuu soo qoraya baalka waa xaqiiqo. Wararku hadalka waxa weeye cid walba way og tahay. Dowladda Soomaaliya si official maanta waxay ugu qaaday oo u tiri oo weliba Alcarabiya ka tiri, ma aha Soomaalidii fake newsta shubi jiray baalka. Alcarabiya iyo Jaziira ka sheegtay. Hadda haddaa rabtay waa shidayna. Alcarabiya ayay saaka dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisa isagoo ku hadlay ka sheegay: tallaabo military baanu ka qaadaynaa kooxda Gacan Libaax. In badan baa dadku xisaabtana ku darsada. Dadku in badan baa Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo war nimanku waa qaldan yihiin, waa laga qaldan yahay. Dadku haddeer fedh dowladda Soomaaliya waxaaba ka soo horeeya ajendayaasha Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Qatar, nimankan hadda baabi'iyey Masar eryanayo oo dhan oo xulafada ah ayaa ka soo horeeya. Ajendahana waa mid la qoray. Waxaa la yidhi tallaabadan qaad baa la yidhi. Madaxweynagana dhaqaalena weydii, ciidanna weydii, hubnana weydii. Dee wuu ku khasban yahay madaxweynuhu. Soo taageero military soo khasab maaha? Miyay ka fursanaysaa? Waa tiisii ugu dambeysay wey. Lamana qarinayo. Dhaqaalaha iyo dowladda wuxuba waa diyaarsan yihin wixii la bixin lahaa. Isagoo qof baan masaxayaa, ilmaada reer, isagoo qof baan masaxayaa. Isuga, isuga, isuga. Garaaca intiina meesha joogta. Isuga, isuga. War garaaca meesha, garaaca ilmaada reer. Maqaaxu cadow badan bay leedahay. Garaaca horta. Qof baan masaxayaa, isaga soo qabta. Waaya, meesha isaga tag, hooyadaa ma leh adeer, nala soo doonana waxaas. Halkaasay horta marayaan. Ma aha Xasan Sheikh kuwiina hadda meelahan ka qaylinaya ee laga yaaba in meelaha social media kaga hadashaan. Xasan muxuu qabanayaa? Xasan muxuu hayaa? Aadan Yabaal ha tago. War dowlado waaweyn baa meeshan wataa. Wax Xasan ku gaara maaha. Lacagta iyo kharashka iyo waxaba iyo wixii lagu meesha lagu qaban lahaa wad halkaas yaala, miiskaas yaala. Wataa lacagtii baa laleeyahay, qaado oo saanadiina wataase kasoo jawaab. Waxay u baahan tahay annaga noo soo sheeg. Meeshan dowladihii waxaa la soo raray wixii bariga dhexe ka socday. Sow rag ma soo raraan? Niman baa soo rartay wixii bariga dhexe ka socday. Maxaa loo qaylinayaa marka? Xasan haddaad aaminsantihiin oo Xasan wax ka sugaysaan, waynu arkaynaa. Maantaba markhaati baad ka tihiin oo Xasan wax ka sugaysaan, waynu arkaynaa. Maantaba markhaati baad ka tihiin oo Heemaal baa idinka muuqata. Soo Heemaal idinma muuqato? Gobolka Saylac soo kuma taalo? Aaggaa Salal soo kuma taalo? Oo Doqoshi soo kuma taalo? Taasi caddayn idinkuma filna miya? Waxa halkaa ka dhacaya maanta kama ma idinkama foga? Soo maa idinkama foga? Way idiin muuqataa, indhihiinna waa idiin muuqdaan. Heemaal saaka waxaa ka qarxay, gacantaa la isula tegay xabad, dagaal baa halkaa ka qarxay, indhahaa idinka muuqda. Ma Afcan yaa wada? Ma Cabdiraxmaan Ciraan meesha joogaa wada? Ma taluu ku leeyahay? Ma waxbuu ka warhayaa? Ya kama warhayo, kama warhayo. Shalay kuwa mudaharaad ayaan arkayoo lahaa Sanaag meel u dhow Jiidali baa la degay ee ciidankii huwantu qabsadeen. Dalka war uma haysaan, adeer gacali. Nimankiina waxaa ku taamaya bahalka herle iyo waxbaad akhriyaysaan meeshan. Adeer gacaliye, howlo badan baa socda, waxba laydinka sheegi maayo, laakiin waagaa wax idin baraya, waqtigaa wadcigaa wax idin bari doona iyo taariikhda ayaa wax idin bari doona. Kuwiina aan waxba fahmi karin baan sheegaya oo calaamado intii calaamad la tusay aan waxba fahmi karin, waqtiga ayaa wax idin bari doona. Meel ku qorta, timeka ayaad wax ku baran doontaan, timeka ayaad wax ku baran doontaan. Horaan idinku sheeg. Ha wax cusub ha inaad maxaa cusub? Libaax, iisoo qor macalin, macalin ninkaas waa leandheere. Iisoo qor macalin war cusub. Maku soo qabtaa libaax? Macalinka jiimka iisoo qor, inaad iisoo qor. Ninkaas waa nin ila shaqeeyo aad iyo aad.
Adag wey ninkaas. Alla xaqa ha tuso, waa dadkeeni. Maxaa ilaahay xaqa Ilaahay u ducaynay, u ducaynay dadkani. Annagu eeg inaad dadka shacabka cidima haysato, dadka meesha deganna cidima haysto. Dadkan dad shacabka ah, dad niman aad arkaysaan baa madaxa kaga duuban. Kooxdan Gacan Libaax wey, dadkaasaa madaxa iyo nimanka meesha jooga oo taargetka hadda ah ayaa madaxa kaga duuban oo dhibaatadan wada, iyagaana dadkan geliya. Dadkan meesha way deganaayeen, dad halkaas ka joogay ahaayeen, kitaabkoodii Ilaahay iyo sunnihiisa way haysteen. Dhibaata hadda loo keenay, balaaya loo soo raray. Anagu maalintii dhowdin waxay dadku ka mudaharaadayeen waa dhibaatada ka soo. Anagu maalintii dhowdin waxay dadku ka mudaharaadayeen waa dhibaatada ka soo. Dabaal dagaal baa socda. Ha ha ha, waan ogahay inaad waa la socda. Heemaal meelo kale miyuu ka socda? Meelaan heemaal ahayn. Hadda intaan halkan joogay masajibada waxaa laii soo qoray hadda dhowr WhatsApp baa halkaa ii saaran, kama jawaabin intaan warka idin siinayo. Ma meel kalaa wax ka qarxeen? Ma ciidanka SNM? Ha ha, ma iyagii baa galay? Waayahay, waa la soo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa khasab dee meeshii lagu kala Ismaaciil haddii ay awalna way ogaayeen, beeshanina waaba loo diyaarsanaa. Xabad hadday ridaan in xabad dabka la qaabadsiiyo ayay ahayd go'aanku. Ama Samaroon iyagoo ha ku eedeeyeen cid loola dagaalamaya haade. Samaroonna talaan siinayaa maanta beesha Samaroon. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, war dagaalkii waa weynaaday, wax weyn baana ka soo socda meeshaas. Idinkuna waad aragtaan, indhaha haddaydan ka qarsanayna in laydin yidhaahdo dowladda Ismaaciil la dagaal. Ismaaciil lama dagaalami karta. Ismaaciil adduunkii oo dhan buu wataa maanta, dhaqaalena meesha waa yaallaa. Waxaydin iska celin karin baa soo socda. Dadkiina dhinac ka raaca, waxba ha iswaalinina. Xeerka Ciise waa laydinka joojinayaa, idinkiyo beelaha walaal gacanta laysun, laakiin marnaba waxaan xaabaha u noqonina, iska ilaaliya idinku. Haddii kale inta ka foolxun ayaad arki doontaan. Intiina wanaagsan baa meesha ka soo hadhaysa keliya. Haddii kale dhibaatadaas idinkana waa idin saamaynaysa. Ka hadhaan idin dhihi lahaa, yaan laydinku guurin arrinka. Meesha dhiga, isku dhiiba dowladda gobol state. Gudan TV haa, waaya, aad iyo aad. Dowladda halkaa ka soo socota la shaqeeya, la socda, saasaan idin leeyahay. Haddaad iga diidaanna halkanaan xaab ahaan idin shidaya anugu. Ha, halkan un baanu idinka baafinaynaa haddaad idinku gashaan oo riwaayadda aad kooxda Gacan Libaaxa ay wado oo iska kiin horumarinayso. Idinka unbaa dabka marka hore ku dhacaya, iyagu gadaal bay istaagayaan, ile xaaladaha ay arkayaan, qiimaynayaan. Guban State fiiri waaye, haddaan eegaya inaad haddaan eegaya aan ka baxo warku. Marka wuxuu ku dhan yahay waan rabaa inaan idinkaga tago. Ilmaada reyaal, hawshu meel adag bay maraysaa. Dowladda Soomaaliya si official ay ugu dhawaaqday in gacan la saaro meeshaas, in ma garanaysaa ayna ka fursanayn. Arrimahaas miiskay saaran yihiin, waxba dadka loo qarin maayo. Hadday iyagu yaaci lahaayeen iyo hadday reer Binu Israa'iil wax u doonan lahaayeen maanta iyo haddii kaleba, halkanaa lagu sugaya. Meeshanna waddadii nimanka Imaaraadka mareen ayaa eredkii orodka lagu hayo, waad ogtihiin. Waa meelahay xitaa deganaayeen baa hadda la taargaraynaya oo lagu weeraraya. Carab waa u soo jeensatay, waxay dheheen bal waa dalkan yarkaa ee dhibaatada nagu haya ka hor. Sacuudigu nafti Ilaahay u keenay oo deegaankooda iyo dhibaato ku abuuray. Marka ha maxaabiis baa la kala qabsaday. Dee maya inaad dagaalku dagaal ba'an buu ahaa. Dagaalku horta waa bilow, waxaan qorshayaashan waa haddeer, hawshan waa bilow. Dagaalkani ilaa iyo kooxahan meesha ay ka baxayaan wuu soconaya, waaba sii xoogaysanayaan, maalin walba waa lasii xoogaysanaya, sababtoo ah adduunkuna indhuhu ku hayaa. Meeshanna kooxdan meesha joogta in wax laga qabto waa hadda ay u diyaarsan yihiin. Ha mushaahar nin walba haddii la rabo $1000 baa la siinaya, $1000 baa mushaahar ahaan u qaadanaysa, 500 iyo cidiba idin siin mayso. Nimankii Carabta ahaa waa tashadeeniyo ma dhaqaalaha haystay, khatartan meesha joogta waan ka kaxaynaynaa bay dheheen. Xasan iyagaa wata maanta, iyagaa gacanta ku haya. Xasan cidiba Soomaaliba gacan kuma hayso, iyagaa wato wareejinaya oo leh adigu qalinka noogu duug, annagaa meesha digada ka dhigayde. Xasan iyagaa wata hadeer oo raba inay ka hortagaan. Ma dagaal baa dhacay inaadeer? Haa inaadeer, ma warbe haddaa soo kacda. Meel Heemaa la yidhaahdo gobolka Saylac u dhow, waxaa la magaalada Saylac u dhow oo ka mid a Selel ayaa halkaas dagaal ba'ani ka dhacay. Xalayna meel Doqoshi la yidhaahdo u dhow baa dagaal ka qarxay, halkaas gacantaa laysku saaray.
Dee war male, war male. Anugu hadda halkan aan joogay oo dhowr iyo toban daqiiqo waa idinla joogay, waxba hadda ma aanan bixin, laakiin.